Natiijada kama dambaysta ah ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda si rasmi ah loo shaaciyo, waxaana haatan soo baxaysa natiijooyinka codadka gobolada qaarkood. Haddaba Xaashi oo saacadihii lasoo dhaafay isha ku hayay arrimaha doorashooyinka Mareykanka ka socda ayaa inoo faahfaahin doona arrimahaasi.
Injineer Yaasiin, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga kooban aad siisay inaan bal aan fiiriyo, aan islamarkaana qodob iyo qodob aan isku dul taago wixii ugu dambeeyey doorashada dalka Mareykanka. Runtii doorashada dalka Mareykanka oo lagu tilmaami karo inay ahayd mid taariikhi ah, mucjisana si u ah marka la eego dadka soo baxay lixaadkooda iyo weliba wixii la filayay si aysan u noqonin. Waxaan rabaa inaan dadkeena daawadayaasha meel kasta ay joogaanba inaan ka dabageeyo bal wixii wararkii ugu dambeeyey, sida loo kala horeeyo, sida la isugu haysto, maxaa cakiran, maxaa doorashada dalka Mareykanka oo alaab hadeer oo kale loogaa jiray, maxaa sanadkan sidaas ku dhacday. Horta waxaa muhiim ah in gobolada dalka Mareykanka ay qaybsan yihiin. Dhowr jeer waxaan jeclahay inaan arrintaasi falanqeyn xooggan aan ku dhex geynay daawadayaasheena. Waxaa jirta in gobolada dalka Mareykanka saddex qaybood laga dhigo. Qayb waxaa loo yaqaana gobolada guduudka ama gobolada cas, qaybna waxaa leedahay gobolada buluugga ah, marada markaas calaamada buluugga leh ama midabka buluugga leh. Qaybna waxaa loo yaqaanaa gobolada isjallada. Marka labada qaybood ee blue iyo red, marka si kale loo soo kaabiyo, ama casaan iyo buluug, way iska qaybsan yihiin. Wixii buluugana waxaa iskale dimuqraadiga, wixii guduud ama casaanana waxaa inta badan u codeeyaan oo macnaheedu tahay waxay xigaan dabcan dhinaca jamhuuriyiinta. Labada midab maxaa markaa keenay? Maxaa labada midab loo isticmaalay? Labada midabba waxay ku jiraan calanka Mareykanka ayay ku jiraan. Marka labada midab bay doorteen oo ay kala siiyeen labada xubnood. Marka waa qaab ay isticmaalaan ay guddiga doorashooyinka iyo warbaahinta dalka Mareykanku, oo runtii warbaahinta dalka Mareykanku qayb ay ka yihiin guddiga doorashooyinka, maadaama Mareykanku uu waddo horumar dhinaca ka sameeyey yahay warbaahinta. Warbaahinta ilaa xad waxa ay sameysaa inay iyadu xitaa ku dhawaaqdo in cidda guuleysatay ayay gaadhay heer ah. Marka taas wax badan ku dheeraamayno caawa, baahi badan looma qabataa, balse waxyaalaha baahida loo qabo waxaa weeye: maxaa hadeerto jira, maxay arrintu seebay u darsatay? Horta gobolada isjallada waxaa soo raaca gobollo kale oo laga gogto. Waxaan odhan karnaa kelimadaas isticmaali karnaa, laga gogto casaanka iyo buluugaba, gobollo laga gogo karo ama gobollo yacni dadku intay isku dhex jiraan inta badan lagu yaqaano inay labada qolo qolo u go-an tahay, laakiin marmarka qaarkood soo farabaxsada, oo dabcan waxaa loo yaqaanaa markaasi gobolada la halabsan karo baa loo yaqaanaa, laakiin ay inta badan adag tahay in la halabsado. Waxaa goboladaas ka mid ah dhinaca redka markaan eegno, dhinaca guduudka markaan eegno, gobolka Georgia iyo Arizona tusaale ahaan, North Carolina sometimes marmarka qaarkood. Dhinaca buluugga markaan eegnana waxaa ka mid ah gobolka Minnesota, marmarka qaarkood waa la qaadan karaa. Gobolka Illinois isagana marmarka qaarkood way dhacdaa, saasoo kale ka mid ah. Marka hadda waxaa iyo Nevada sidoo kale ka mid ah goboladaas oo kale mararka qaarkood la qaadan karo. Marka muhiimadda waxaa weeye horta gobolada la qaadan karo ee la kala farmaroojin karo, gobolka ugu muhiimsanaa ee aadka la isugu haystay waxa uu ahaa gobolka labada gobol ee Georgia iyo Arizona. Arizona waxaa qaatay Mr Biden, balse arrintu waxay hadeer taagan tahay oo hadeerto dhinaca markaynu eegno labada warbaahinood ee dalka Mareykanka, dhinacna midigta u janjeedhaa, dhinacna bidixda u janjeedhaa. Marka bal dhinaca midigtaynu ka horeyno, macnaheedu tahay dhinaca conservative ama hidda raaca kuwa la yidhaahdo, hiddaha la socda, oo ilaa hadeerto hiddaha dhinaca ama madaxweyne Trump kuwa taageersan si kale marka aan si kale u dhigno. Marka markaynu warbaahintaas fiirino, tusaalahaan Fox News oo kale, ayagu projectionka ay bixinayaan ilaa hadeerto ama cidda ay leeyihiin, waxay leeyihiin Arizona waa la qaatay oo Joe Biden baa qaatay, way flip garowday ama way isjalladay oo xaggaasay way leexatay si kale. Georgia hadeerto gobolada iyaguna gobolka ay aada ugu dagaalameen dimuqraadiyiinta oo ay doonayeen inay soo jiitaan ayuu ahaa. Codad wuxuu ku horeeyaa Trump ugu yaraan ilaa iyo 80,000 oo cod meelahaas ku horeeya, 95%-na waa la tiriyey gobolkaasi. Gobolka Michigan oo isagu crucial ah oo gobolada muhiimka u ah, Biden ayaa hogaaminaya. Madaxweyne Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu gobolkaasi dacwad ka xareeyey oo uu leeyahay sida wax u socdaan, tiradu say u socoto ma raacsani. Gobolkan 16 cod buu leeyahay, waxaana hadeerto lagaga horeeyaa Trump ilaa 40,000 oo cod baa lagaga horeeyaa. Wuxuuna Trump dirba xareeyey dacwad buu maxkamadda ka xareeyey, wuxuuna leeyahay sidaas ma raacsani. Dhinaca kale gobolada la yidhaahdo ama gobolada kale hadeerto ilaa hadeerto gobolka laisku jijiitay sida xooggan dagaalku uga soconayo waa gobolka loo yaqaano gobolka Pennsylvania. Gobolkaasi Pennsylvania muhiim buu u ahaa dhinacyadoo dhan.
Balse haddana wuxuu egyahay in ilaa iyo codad gaadhaya 300,000 ama ilaa 200 iyo something, ilaa 290,000 ku dhawaad uu hadda ku hogaaminayo Mr Trump, uu halkaas ku hogaaminayo oo halkaasna uu sii wato. Gobolka Wisconsin oo isaguna muhiim ah, 10 cod leh, electoral voteska waxa la yidhahdo, isaguna waxaa ku guuleystay Mr Biden ayaa ku guuleystay. Trumpna waxay u egteen afka ciidda halkaas looga daray. Haddaba dhinaca xisaabta aynu u noqonno. Waxaan rabaa horta inaad fahantaan warbaahinta waxa ay sameynaysaa ama xisaabaha markaan isku dardaranno maaha faal, maaha, waa xisaab. Marka xisaabtaasi waxaa la rabaa ninka madaxweynaha dalka Mareykanka noqonaya inuu helo 270 plus ama 271 ilaa 270. Ninkaas ayaa ku guuleysan kara oo codadka ku guuleysa madaxtinimada dalka Mareykanka ku guuleysan kara. Marka hadeerto halkee la kala taagan yahay? Mr Biden hadeerto wuxuu haystaa 248 marka laga hadlayo warbaahinta dhinaca madaxweyne Trump taageersan. Trumpna wuxuu haystaa 214. Marka halkaa laga fiiriyo oo saas loo fiiriyo, 30 iyo maxaa u harsan ninkila Biden? Waxaa u harsan 22 cod ayaa u harsan, 22 cod ayaa u harsan. Mr Trumpna maxaa u harsan marka 214 markuu haysto una baahan yahay 270? Waxaa u harsan 66 cod ayaa u harsan oo laga rabaa inuu helo. Marka ma heli karaa mid walba? Mid kale kasta xisaabtu halkan bay kasoo baxaysaa. Marka halkan bay kasoo baxaysaa xisaabta. Waxaan fiirinaynaa marka gobolka la yidhaahdo Pennsylvania oo kale iyo gobolka Georgia. Marka laysku daro waa 32 cod labadaas hadeer uu Trump ku horeeyo. Marka lagu daro 14, 32, waxay noqonaysaa 48, 40, 248. Markaa xisaabtaas noqonaysaa. Muxuu markaa u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay markaas inuu Michiganna ku darsado oo lagaga horeeyo oo 16, oo markaas ay isku noqoto xisaabtu 264 ay noqoto. Dabadeedna weli wuxuu usii baahan yahay sideed cod oo kale. Muxuu markaasi usii baahan yahay? Inuu helo gobolka North Carolina, inuu helo gobolka North Carolina ku guuleysto. Intaa hadduu markaa Trump hadeerta ku guuleysto, sidaas ayuu madaxweyne ku noqonaya oo madaxweyne saas ku noqonaya. Waxaan looga baahan ugu yaraan in uu gobolka Michigan iyo gobolka North Carolina iyo Pennsylvania uu ku guuleysto. Marka suurtagal si kale haddaynu xisaabta u dhigno, labadan gobol ee uu ku horeeya kasoo qaad, maadaama Michigan lagaga horeeya, halkaa inaga dhig North Carolina oo 15 iyo gobolka Georgia oo isaguna 16, 31, 31 lagu daray 214 waa 245 weeye. Marka weli uu ka fog yahay uuna ka durugsan yahay. Marka Biden, maadaama aynu nidhi wuxuu u baahan yahay 22 cod ayuu u baahan yahay, bal aynu eegno waxa uu siduu ku guuleysan karo, madaxweyne ku noqon karo. Arrimaha kale soo noqonana, aynu fiirino. Tusaale ahaan, Biden haddii gobolka Nevada ku guuleysto, lix cod oo halkaa ka helo uu ku horeeyo, halkaas waxay noqonaysaa 254. 254 waxaad ku dartaa gobolka Michigan. Tusaale ahaan, haddii uu Mr Biden haddii uu helo markaasi isagoo 200 iyo haystaa 54 lagu daray laba 16, halkaas ayay xisaabtiisu markaasi u badnaanaysaa inay markaasi ku eg tahay oo saa ku guuleysanayo. Haddii uu markaasi kusii darsado ama uu halabsado gobolkan, tusaale ahaan la yidhaahdo Pennsylvania, ama uu helo Georgia, oo intaba ay adag tahay inuu helo, iyaduna way kasii badanaysaa. Marka maxaa caqabada hadda? Maxaa caqabada? Waxaa caqabada, Trump horta wuxuu xaraystay in natiijada gobolka Michigan waxa uu dacwad uu ka gudbiyey. Qolada dimuqraadiguna iyaguna waxay dacwad ka gudbiyeen gobolka Texas oo yidhaahdeen waa ku guuleysan kari lahayn, waayo Texas marka la eego wax yar baa lagaga qaaday baa la odhan karaa codadka. Marka loo eego gobolku inuu gobol guduud ahaa baa lagaga qaaday Biden, oo horey Trump baa ugu guuleystay, 38 cod buu gobolku leeyahay. Balse hadda waxaa la sheegayaa in ay jireen waraaqo fara badan oo aan la tirinin. Marka Trump hadda laba qadiyood buu ku doodayaa. Mid wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa tirada, maalintii electionka waa la dhaafay, sidaa daraadeed waa in la joojiyaa ayuu leeyahay. Sharci maaha in tirada lasii wado, qofka hadeerto intaa la hayo waa in laisku dardaraa. Laakiin wuxuusan ogeyn Trump inuu u baahan yahay inuu ugu yaraan saddex ama afarta gobol ee aan idiin sheegay ay kamid tahay Wisconsin, Wisconsin waa laga qaaday, ay kamid tahay andhaho Michigan, ay kamid tahay Pennsylvania, inuu ku guuleysto, oo sidoo kale North Carolina uu ku guuleysto. Intaas waa inuu u baahan yahay ayuusan markaasi wuu og yahay, laakiin si kale ayuu wax u wadaa. Dhinaca marka la eego madaxweynaha, ninka u sharaxan doonaya inuu jagadan qaato, Mr Joseph Biden, waxa uu leeyahay isagu aad baan ugu rajo weynahay in aan runtii noqono cidda guuleysatay. Hadda tusaale ahaan gobolka la yidhaahdo Georgia, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in qeyb ka mid ah codadkii qeybta ugu muhiimsan, gaar ahaan waxaa la yidhi qeybo badan oo degmooyinka muhiimka ah.
Aan ilaa hadeerta la tirin, sida degmada la yidhahdo ama countyga la yidhahdo DeKalb County la yidhahdo, iyo weliba countyga kale la yidhahdo Fulton, iyo countyga la yidhahdo Cobb County. Dhammaantood waxaa la sheegaya inaan la tirin, oo la leeyahay xataa labadan county ee ugu dambeeyaba labada waxaa ku guuleystay sanadkii ama doorashadii hore Mrs Hillary Clinton. Sidaas waxaa hadeerta sheegaya xogayaha gobolka Jordan Fuchs, oo sheegay in ay tahay mid cajiibkeeda yeelan karta haddii codadkaas aan la tirin iyagana la tiriyo. Dhanka kale, waxaa dhammaan lagu baaqaya in isdejin la sameeyo, laakiin Trump uma muuqdo in arrintaasi ay u muuqato.